Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey ayaa dhaliila u jeediyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Odayaashiiyo waxgaradka oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay anagu halkan waxaanu ka koobannahay Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyba waanu ka koobannahay. Waxa weeyaan 7 sannadood ayay golaha deegaankii ay joogeen, iminka xilka ay hayeen. 7-daa sannadoodba cashuurta labadaa degmaba way bixinayeen. Xaq waxaannu u leenahay cashuurtii 7-daa sannana laga qaadayey in xaafadda wax loogu qabto, wax lagu soo celiyo. Bakeeri weli kumay qabanin, hal bakeeri ayaa ugu yaro xaafadda kumay soo celinin cashuurtii 7-daa sanne laga qaadayey. Waa ayaan daro markay arkeen dadkii inaanay cashuur waxba loogu qaban, waxu soo socdaana aanay jirin, way isxilqaameen, lacag bay iska ururiyeen, waxay ku dhiseen waddooyin 5 waddo. Waa wax dhammaan bulshada reer Axmed Dhagax iyo 31-ka Meyba ka soo wada go'ay.
Way ka cadhoodeen bulshadii xaafadda degganayd. Taa beddelkeedii waxay sameeyeen inay waddooyin maxay hayday sabada oo jaygii iyo dhagixii iyo sibidhkii intiiba la samaystaan. Maayirka markuu arkay waxqabadkii halkaa ka dhacay, wuxuu taa halkii uu kaga hambalyayn lahaa, wixii dhaliilana uu qaadan lahaa, wuxuu abaalmarintaa ka soo celiyey. Sheekha waddooyinka wadayna waa Al-Shabaab, cidduu u shaqaynayana hay'adaha amniga ayaa dabagal samayn doonta. Adeerdee sheekhu waa sheekhayagii, waanu wadanaynaa. Maayirkana taa bulshada beddelkeeda waxaanu tusaynaa in wixii uu qaban lahaa ay bulshadu qabsanayso.
Dadkii ay soo doorteenee kawsalka u jooga ay waxba u qaban waayeen, in haddana aflagaada loogu daro oo mashaayiikhdii Sheekh Mubaarig Muuse oo ah culimmada waaweyn ee Somaliland ka mid ah ee horumarka ummadda iyo tacliinta diinta islaamka ka shaqeeya ninka aflagaadeeyey, runtii waxay sheegaysaa inaanu waxbaba ka xishoonayn, inaanu waxbaba ka xishoonayn oonu ninkaasi birmageydaba lahayn. Maadaama 7 sannadood aannu cashuur siinaynay kawsalka golaha deegaanka ee Hargeysa, 7-daas sannadoodna waxaa layaalo wax nagaga soo noqday aanay jirin dhibaato mooyaane. Madaxweynuhu hadduu ummadda u danaynayo, 25-ka xubnood ummadda ha ka kala diray dhiigga dadka ku naaxay. Shuurtay noqotay intay golaha deegaanka iyo maayarkaasi aflagaadada iyo kibirkaa wadaanay xaafaddeena wax u qabtaanna ka soo horjeedaan. Wax cashuuraannu bixinaynaa ma jirto, imikaanu kuu sheegayna.
Halkaad ka dhisto waddooyinka iyo security leydhka ayaad u tahay odimaayar. Ka degaan ahaan maaha Axmed Dhagaxun, waa Maxamuud Hey baan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa 31-ka Mey baan ka hadlayaa, waa Axmed Dhagax baan ka hadlayaa. Cashuurtan ummaddu waxay ku bixisaa haddii in wax loogu qabto arrimaha bulshada, wax loogu qabto ayaa cashuurta lagu bixiyaa. Sheekh Mubaarig sheekhaasu uu diinta ku foognaa, shantiisa salaadood u tukanayay sheekhaasu. Waxaa intaa u raaca oo aan ku leeyahay inuu shaqadaadii isagu iyo waajibkii aad lahayd isagu u gutayoo Ilaahay khayra ka siiyee
Waddooyinkiinoo dhisay.
Uu waddooyinkii ummadda dhisu u kacay ummaddii.
Sheekh Mubaarigna waa nin wadaada, culimmadu ixtiraam bay mudanta. Axmed Dhagax waxaad ka doonaysa male. Axmed Dhagax taariikhdii halgankay leedahay, ilaa Ingiriiskiibuu Faarax Nuur kaga hadlayay, ilaa halgankii Asnam intaba Axmed Dhagax taariikh wanaagsan bay ku leedaho baal dahaba.
Sheekh Mubaarig Muuse khayr Allah siiya. Waxaan leenahay Sheekh Mubaarig Muuse hadalkii uu ku hadlay iyo horumarkii xaafadda Faarax Nuur ee degmada Axmed Dhagax ay ku tallaabsatay xagga waddooyinka oo uu kasootay kala kaba gaabiyey isagu, hadday xildhibaanno noqoto, hadday siyaasi noqoto, haddii ay mashaayikh noqoto, hadday cuqaal noqoto, dhammaan xaafaddu waa horumar ay u soo jeesatay. Cashuur ay bixinayso oo dambena ma jirta, maayar hanugu riyoon.